Ma dad isqabaa tihiin? Ma dad jacayl ka dhexeeyaa tihiin? Ma dad walaalaha tihiin? Bal su-aashaas nooga jawaab.
Waa arkaada markaa Baydhabo ka keenayo rafaad arkaa rafaad.
Warba adaa noo hayo. Mrs Anfi Baydhaba ka keentay?
Baydhaba ka keenay.
Ma laga yaabaa inaad isguursatiin Anfey iyo Anfu? Okay, labadiina yaa jacayl qorshe? Idil ahaantiinba soo dhawaada saaxiibayaal, halka naga daawanaysaana waa channelka Ciise Turki oo anigoo ah Ciise Turki. Waxaa maanta garbahayga midig iyo bidixba fadhiyo Anfu iyo Anfey, ama sidaa u taqaaneen Cabdirasaaq iyo Nasteexo. Yaan idin hor dhicin, waxaan idinka codsanaya haddaad channelka cusub tahay inaad subscribe noo saartid si aan u gaarno 100,000 oo subscribe. Haddii aad hore nooga mid ahayd, waxaan kaa codsanaynaa inaad laagta iyo sheerta inoogu caawisid. Aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan lamaanaha qarniga ama ii sheeg sidaa jeceshihiinba u qaatee Master Anfu iyo Mrs Anfe inay garbahayga fadhiyaan oo aan caawa waraysi toosa la yeelan doono si ay bulshada waxyaaba badan oo ka qarsoon ugu faahfaahiyaan. Waan soo dhaweynayaa saaxiibayaal, waa ku mahadsantihiin booqashadiina inaa caawa kasoo muuqatiin channelkayga. Nasteexo soo dhawow, Cabdirasaaq aadna soo dhawow.
Baydhaba.
Waan dhownahay.
Si wada jir ay u dhow yihiin, waa ujeedaan Nasteexo iyo Master Cabdirasaaq ama Anfu, Master Anfu iyo Mrs Anfe. Caawa su-aalo yar aad weydiin doonaa oo bulshada qeybaheeda kala duwan inay idi weydiiyaan ay jeclaa lahayeen, laakiin waxaa nasiib u yeeshay anigoo ah Ciise Turki inaan hortiina soo fadhiisto, su-aalahaasna idiin weydiiyo si bareer ah. Waxaan rajeynaya insha Allah inaad si sax uga jawaabi doontiin. Bal yaan dee hor dhicin su-aalaha intaana gelin, hal iyo labo bal soo dhawaada YouTube-ka Ciise Turki, kusoo dhawaada Anfu iyo Anfey.
Waan dhownahay.
Si fiican.
Eedeyda u faraxsanahay oo waxaan maadaama ani caawa u caayaanay.
Caawa kuugu horeysa soo ma?
Ah.
Aad iyo aad waxay taagan tahay Mrs Anfu, maadaama caawa iigu horeyso YouTube-ka Ciise Turki, aad iyo aad ugu dhowahay, waana horena waa liigu soo dhaway, haddana waa ku dhaway taagan tahay marba hadduu Anfu mees joogo. Anfu, aadna soo dhawow.
Wallaahi meesha meel lagu dhaweynaa maa.
Si fiican.
Inta badan dadka ma arkaan.
Si fiican.
Macaamila qahay cawada aad u faraxsanahay.
Caawa aad u faraxsan tahay.
Saaxiibkeena la fadhido.
Aad iyo aad.
Marka maasha Allah soo dhawaa saaxiibada.
Waa mahadsantihiin. Saa ujeedin waxaan geli doonaa si toos ah su-aalaheenii. Waxaan ku bilaabi doonaa Master Anfu, maadaama yahay ninka channelka in badan kasoo dhex muuqday. Mrs Anfey ayadana sidoo kale jaaniskeeda waa sii doonaa. Master Anfu, yaa bixiyey magaca Anfu iyo Anfey haddii aan ku weydiiyo su-aasha koowaad?
Anfu anaa iskale.
Magaca Anfu adaa iskale?
Anaa iskale. Anfey magacaas waxaa ila jeclaaday reer comment.
Anfey reer comment kula jeclaa.
Reer comment ila jeclaaday.
Okay, Master Anfu qaabkuu ku baxay ma inoo sharaxi kartaa?
Wallaahi Anfu 2012-dii baxshay.
Anfu 2012 kugu baxay?
2012-dii.
Xaafad ma kugu baxay, ma magaalo kale kugu baxay? Bal inoo sharax.
Wallaahi dugsi ugu baxay.
Dugsiguu kugu baxay?
Ah, dugsi waaye dugsileyda ah.
Okay, dhigeeda Mrs Anfey haddii aan u gaaro su-aasha weydiino, Mrs Anfey su-aasha waxay ku leedahay soo ku baxay ama yaa kuu bixiyey magaca Anfey?
Xeer Udul iyaa ii bixiyey.
Maxaa dhahday?
Xeer Udul iyaa ii bixiyey.
Maxaa kuu bixiyey?
Xeer Udul.
Reer comment. Okay, Mrs Anfey waxay leedahay waxay ii bixiyey reer comment. Okay, su-aashaasna waxaan filayaa inaad si saxa ay ugu jawaabtay Mrs Anfey. Labadiina see isku aragteen haddii aad weydiiyo?
Waxaan isku aragnay aalad iyo TikTok waan isku aragnay.
Waxaa isku aragteen aaladda?
TikTok.
Aaladda TikTok aa isku aragteen.
Ah, meeshaan isku aragnay.
Haye Master Anfu, hadda sidoo kale maxaa ugu jawaabaysaa su-aashaas? Labadiina see isku aragteen?
Wallaahi si surprise ay soo baxday kowdhi.
Sax.
Markay soo baxday gabdhaha qaar waa ilaaway.
Oh.
Marka muuqaalkeeda si gaar.
Markaas aragteen gabdhaha dhan waa hilmaamtay.
Gabar qurxoon markaan arko macnaa ma ku mashquulinin.
Aad iyo aad.
Kaliya waxaa ila qurxineen.
Master Anfu wuxuu leeyahay Miss Anfey saan u arkay gabadh kale dhan waa hilmaamay. Aad iyo aad umahadsantahay Mr Anfu. Waxaan filaya inaad su-aashaas ka dheragteen oo aad jawaabteeda hesheen. Ma dad Isqabaa tihiin? Ma dad jacayl ka dhexeeyaa tihiin? Ma dad walaalaha tihiin? Bal su-aashaas nooga jawaab.
Wallahi horta su-aashaas dad badanaa maskaxdooda ku wareegi waayo.
Sax.
Aniga Nasteexa waxaa naga dhexeeya waxaa waaye xiriir jecel naga dhexeeya.
Waxaa idinka dhexeeya xiriir jecel.
Ah.
Mrs Anfey, maxaa ugu jawaabaysaa su-aashaas jawaabteeda?
Wuu saxsan yahay.
Ya?
Wuu saxsan yahay 100%.
Wuu saxsan yahay.
Ah.
Boqorkaaga waa Master Anfu.
Ah.
Boqor kale ma lihi.
Sultaankeyga.
Boqor kale ma lihi.
Malehe.
Oo.
Man sultaankeyga, man boqorkeyga, man taliyahey waaye.
Boqorkaaga waa suldaankaaga, waa la taliyahaaga.
Ah.
Mrs Anfey waxay leedahay boqorkayga, suldaankayga, la taliyahayga waa Anfu. Haddii ifan nin kale oo Anfu ahayn haddii xiriir jacayl kusoo bandhigta ama uu ku dhaho ku guursanaa, maxaa jawaab sii lahayd?
Aniga hal qalbiyaa leeyahay.
Hal qalbiyaa leedahay.
Ah. Hal nafaa leeyahay.
Qalbigaas yaa Hal nafna waa leedahay.
Ah.
Yaa qaata naftaas iyo qalbigaas?
Naftaas iyo qalbigaas Anfu waa qaatay.
Naftaas iyo qalbigaas waxaa qaatay bay leedahay Mrs Anfey Master Anfu, oo atooraha garoonka waa Master Anfu. Kubadda cagta ninka ka taliyo ama garsooraha ciyaarta waa Master Anfu. Qadka dhexe ee kubadda maamulo waa Master Anfu. Soo saas ma jawaabta?
Ah.
Cid kale ma jirto.
Cid kale ma jirto.
Waa maqlaysaan gabadhaas quruxda badan ee Master Anfey, qofkii kusoo tasha doono Anfu bay magaca gashay. Aad iyo aad umahadsantihiin. Labadiina yaa weyn?
Okay. Ilaahi dalaw.
Ya Anfu yaa weyn, Mrs Anfey, labadiina yaa weyn?
Wallahi horta su-aashan
Ah.
Anaa
waa su-aal cajiib ah.
Haye.
Nasteexa inay weyn tahay loo malaa. Nasteexo waa gabar yar oo 14 jir waaye.
Sax.
Anaa ka weyn.
Labadiina adaa weyn.
Anaa weyn.
Nasteexo ama Mrs Anfey ma ku raacsan tahay?
Waa ku raacsanahay.
Okay, waxaa leedahay hilibkaygaa booday waa yarahay.
Ah.
Okay, waa war fiican. Saa ujeediinba Mrs Anfey waxay leedahay Master Anfu baa iga weyn, oo ah mas-uulka nafta waa nin iga weyn, soo ma? Ninkaa yar ku dhaqi karo, saasaan ku fahmay.
Sax.
Okay, labadiina yaa jacayl qorshe? Waxaan filaa su-aasha inay adag tahay oo labadooda waa kala xishooday.
Anaa horseetay.
Marka hore waxay xishoonaysa.
Jacaylka adaa hor sheegtay oo waraa waxaa la dhihi jiray ragga jacaylka hor sheegto, laakiin marba haddii Mrs Anfey dhahday jacaylka anaa hor sheegtay, waxay noo tahay tusaale muuqdo oo ah in wax qalbigeeda ku jiro ay qarso waysay si ay ula wadaagto boqorkeeda ama suldaankeeda, sida hore u sheegtayba Master Anfu. Aad iyo aad umahadsantihiin. Waxaan sii dhex hidaaqeynaa ama su-aalaheenii. Waxay saa ujeedeenba ka jawaabeen ilaa iyo shan su-aalood, waxay noo harsan shan kale. Dadka sidee idin arkaan markaa ku jirtiin social media?
Wallaahi horta laba qof oo lamaanaa nahay.
Laba qof oo lamaanaatiin.
Ah.
Way aaminsan yihiin, wada ogyihiin.
Ah.
Hadda inaa jaceylkii jeceshiin wax dhan ogyihiin.
Waa ogyihiin.
Okay, ma umaleeyaan walaalo, ma umaleeyaan dad qaraabe eh, waxaas dhan ma og.
Laa.
Laakiin waxay ogyihiin inay jaceyl idinka dhexeeyo.
Ah, nin iyo naag wixii ka dhexeey ilaa naga dhexeey.
Nin iyo naag wixii ka dhexi jiraa idinka dhexeey. Marka bulshada idinku xeeran saas idin arkaan. Mr Anfu, maxaa u jawaabaysaa su-aasha jawaabteeda?
Wallahi mar hadday xaajiintaas ayadaa raacsana.
Mar hadday xajiinta hadashay, Hadalka lama daba dhigo.
ayadaa raacsana. Hadalka lama jiro.
Waa war fiican. Marba haddii xaajiinta hadasho weri Master Anfu, su-aashaas su-aal kaloo la noqdo marka. Falcelin noocee ayaa dad kala kulantaan marka ama la joogtiin ama banaanka ka joogtiin? Tusaale, meel bulshada joogtaa imaatay, falcelin noocee ayaa la kulantaa? Ma lagu soo dhaweeyaa? Ma dadku maku aflagaadeeyaa? Maku qaab noocee kala kulantaa bulshada? Falcelin noocee kala kulantaa bulshada markaad dhex tagtid ama ka meel la jooga aad tagtid?
Wallaahi horta bulshada inta u badan way jecel yihiin.
Inta ugu badan waa ku jecel yihiin.
Ah, sababtoo ah weligeena xumaan ma sheegin. Haddii maanta qof xumaan sheegtay haa waa la niclaamaan. Bulshada inta u badan farxad iyo qof walba ku dhaweeyaan.
Wax oo qalbiga kaa jibiya ma jiraan oo ay ku dhahaan hadalla saameyn ma jiraan? Xitaa commentiga ku dar, xitaa bulshada qayb bay ka yihiin.
Wax ku saameeya ma jiraa inta comment lagu soo qoray?
Walaahi comment waxeedu wax waxaa waaye wax qadariyo waaye.
Ka dareemi ah?
Aa.
Haye.
Wax markii caadi lagu dhahayo, markii comment lagu soo qoraayo.
Way kala xanuun badan yihiin.
Ay kala xanuun badan yihiin.
Haye.
Ani in caadi la dhahaa jeclahay.
Okay, Master Anfu wuxuu leeyahay intaan reer comment ahayn inta kale bulshada waa isku fiican. Su-aashaad jawaabteeda saasa u qaatay.
Saas waa.
Mrs Anfey, maxaa ugu jawaabaysaa su-aashaas?
Ani walaahi qofkii amaano iyo qofkii soo caayo waa isku yeeshi waay.
Qofkii ku caayo, qofkii kusoo amaana isku meesha.
Hore u socon, hore u socona ilaahu
Hore la socotaa. Aad iyo aad umahadsan tahay. Su-aashaas ayadana Mrs Anfey dhigeeda waxay u jawaabtay in qofkii soo caayo, qofkii soo amaana baysan kala jeclayn. Waa mahadsan tahay sida quruxda badna aad barnaamijka qayb ugu tahay. Markaad tusaale qof aan fuu ahayn call aa kula hadlay, maxaa kala kulantaa?
Qof
Tusaale bulshada qeybaheeda kala duwan marka laga tago Anfu oo kaleeto, qof kale oo Anfu ahayn oo kale markaa call kula hadlay oo kaleeto, qaab noocee uu kuu fahmaa?
Caadi waa fahmaa.
Okay, ma yaah iyo waxaas laguma dhaqo?
Ila saana wiya iskula hadlay aan iskula hadlayna.
Aad iyo aad. Taasna waxa waa dad badan waxaa jiro aaminsan qof Anfu hadduu kusoo waco lama fahmayo, si isku fahmo. Anfu, su-aasha maxaa ugu jawaabaysaa?
Walaahi dadka kuwa badan si fiican aan isla hadalnaa, waana isfahmaynaa, wax dhib kuma qabo.
Okay. Haddaan idiin dhex geliyo su-aashan, maadaama su-aalihii hore ay ahaana direct, su-aashan waa dhextaal labadiina. Waa waxyaaba badan oo wax jiro aniga research ku sameey intaan wareysigeeda ku sameyn, intaan wareysigeeda la yeelan ka hor. Waxaa jiro falcelimo badan oo muuqaala asla sameyseen ka dhashay, sida lamaanihii ugu horreeyey ee shumiska block laga saaray inaad tihiin. Maxaa ugu jawaabaysaa su-aashaas, Anfey iyo Anfu?
Shumiska block la saaraya.
Falcelimo badan waxaa ama laidii soo diraa fariimo badan oo ah lamaanihii ugu horreeyey ee shumiska block laga saaray. Marka maxaa fariina oo ugu jawaabaysaa?
Walaahi waa comment, comment waa maan.
Ha, bulshada waa bulshada kamid yihiin dadka saas laysoo qora, waa ama reer comment ha noqdaan ama bulshada qaybeeda kala duwan ha noqdaan.
Walaahi bulshada hal mid aa leeyahay, waxaa waa abuurista Ilaahay, wuxuu Ilaahay saa ka dhiga waaye. Marka waxaa la nin kuwana sida u seexatay yaqaan.
Okay, marka adiga waxaa leedahay, waxaa ugu jawaabaysaa su-aasha jawaabteeda si wax loo shumiyo.
Maya, nin kuwana sida yani nin kuwana sida u seexatay yaqaan.
Waa isfahanay. Ninka odayga wuxuu leeyahay aniga haddii shumiska block laga saaray, kolley waxa waa indhihiina maxaa la idiin noqon doonaa anoo waxyaaba badan soo gudbi doono ama shumi doono. Dhigeeda Mrs Anfey, maxay kula tahay su-aasha jawaabteeda?
Okay. Sida oo hadalka sii sheegay waay.
Sidaas sheegay. Haddii aan ku dhahno wax yar noo faahfaahi, maxaa noogu faahfaahinay? Ma dadka dacayad wado mise shumiska wax block idinka saara ma lahan oo shumiskiina anytime is shumi kartiin oo waa isgaartiin?
Waxaana isku waa waa.
Okay, waxaa leedahay marka bulshada waxaa ugu jawaabaysiin?
Waa la shumin karaa haddii loo baahda.
Waa is shumi kartiin haddii loo baahdo. It's fine. Waa maqlaysiin, waxay leeyihiin ama
Hadda meeshaan ku laabaynaa mise waa aleexina?
Channelka laga xirin dadkan xoogaha waa la indhahooda u naxa. Maadaama su-aasha Foodada waxay ku lantay, waxaa leenahay Dadka ama shumis block lagama saaro, soo ma?
Foodada laga dhaafan. Foodada dhaafan.
Shumiska wax block idinka saari malaha. Waa ujeedin saaxiib yaal, waxay leeyihiin Anfey iyo Anfuba cid shumiska block laga saarta malaha, hortiina aad ku shuminayna haddii aad doontaan. Oo jawaabtiina soo sasaa soo aqdara.
Waa saxan tahay.
Ma laga yaabaa inaad isguursatiin Anfey iyo Anfu?
Insha Allah.
Of course, maxaa diiday?
Waa indha kale ma yeelan doontaa oo bulshada qaybeeda kala duwan, mise waxaa leedahay shimbirka shimbirkiisu la duulaahe, Mrs Anfey lagu ogyahay?
Aniga naag aan fiihi naag ma aqaan.
Naag aan Anfey ahayn?
Naag ma aqaan.
Haye, Mrs Anfey.
Ana saas oo kale nin aan suu ahayn biyo dhaqan maayo.
Nin aan afuu ahayn.
Biyo dhaqan maayo.
Nin uma taqaan.
Macnaa biyo dhammaaya ku.
Aniga hadda waxaa dareemayaa garab la-aan haddii saas tahay aniga ugu horeeyo.
Walaalo ku dhimay.
Hadaad agteyda inaad isku shumisiin, aad aragtiin, jecel iskugu sheegateen, guur aad ka hadasheen, maxay dhimanaan? Waxba ima dhiman. Waa mahadsantihiin saaxiibayaal. Waxaa isla soo gaarnay, saaxiibayaal, su-aashii ugu dambeysay. Haddii aan idin dhaho Anfuu, bulshada qeybaheeda kala duwan fariin u dir, maxaa u diri lahayd?
Walaalka dadka lagu naxsan waxaan leeyahay isdejiya, weli wax ma arkin, wax soo socdaa weyn.
Waxa soo socda unbaa weyn. Fariintaasaa u diraysaa.
Aan ku darnaa.
Haddii ahaa lahayn reer commenti, haddii ahaa lahayn bulshada qeybaheeda kala duwan ee daawadayaasha.
Ayagana leeyahay.
Ayagna haduusa. Mrs Anfey, maadaama su-aasha ugu dambeysay ay tahay, maxaa fariina u diraysaa shacabka ugu daawana ama kugu xiran ama bulshada Soomaaliyeed?
Anaa waxaan dhihi lahaa saa muhiim ahay wixii soo socda iyo weli ila weynaan ahay.
Wax badan oo naga qarsoonaa jiro.
Wax badan oo naga qarsoonay inaan caradeedona u
Ma dhihi karnaa guurkiina soo dhow haddii saas tahay, wax badan haddii naga qarsoon yihiin, waa xoogaa sii taataabtay?
Guurkeenu waa soo dhowyahay, laakiinse ardaha inay xamaanilaamay.
Anfu, haddii dhigaaga usoo noqdo, sanadkii qorsheynaysa inaa Mrs Anfey soo afjartid ama aad marwadaada saxda ka dhigtid?
Ani Ramadaan in lagu gaaro marabo.
Ramadaan in lagu gaaro ma rabtid?
Marabo, insha Allah.
Anfu, waa ceelantahe, waa xanaaqsantahe.
Waarkaada markaa bicina wax keenayo rafaada arkaan rafaad.
Warba adaa noo hayo. Mrs Anfey Baydhabaa ka keentay.
Baydhabaa ka keenay.
Baydhabaa ka keentay. Warkaas waa lagu Weliba surprise u keentay.
Weliba si surprise. Ah.
Waxa uu soo socday webiga yaa weyn wax ay dhowsid ila wax badan aan ka qarsoon.
Weli Wax badan meesha yaalaan.
Okay. Su-aasha su-aalaha kala dhex baxay, maadaama ay kasoo jeedo Mrs Anfey Baydhabo, adiga gobolka kasoo jeedaa, Mr Anfu?
Gobolka Banaadir.
Gobolka Banaadir kasoo jeeda.
Ah.
Reer Banaadir yaa tahay?
Reer Banaadir yaa.
Qoftan waa reer Baydhabo Janay. War saaxiibayaal, yaan hadal idinku daalinayna, maadaama barnaamijkeena aan soo gabagabeynayno. Waxaa halkan dhigayga labada dhinac ba iga fadhiyey Anfu iyo Mrs Anfey oo barnaamijkii qayb igala noqday, su-aalihiina aan ugu talagalnay halkan aan ku weydiinay. Waxaan filayaa inaad barnaamijka daawateen. Waxaan ka codsanaynaa haddii aad ciwaanka hore usoo biirina mar kale nagu soo biirtid si aan u gaarno 100,000.
100,000 subscribe.
100,000.
Subscribe.
100,000.
Subscribe.
Dadka hore noola jooga maxaa leedihin?
Muuqaalka sheeganaya ina faafiya.
Saa ujeedeenba, halkaas buu nagu soo dhamaaday su-aalaheedii aan ugu talagalnay Master Anfu iyo Mrs Anfi. Aad iyo aad umahadsantihiin mar kale iyo mar kale. Waxay noo ballan muuqaalkan muuqaalka xigo insha Allah. Sidaa iyo
Nabadgelyo.
Salaam.